Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waraaqibuuhu fi siri walcalaaniya, wamtathiluu awaamirahu wajtanibuu nawaahiih, tuflixuu fi dunya walaakhira wataciishuu bisacaadatin cadiima. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka muslimka ah ee si dhaba u eega xaalka muslimiinta guud ahaan maanta wuxuu arkayaa khayr fara badan oo dhexdooda ku jira. Fahum yuwaxiduuna allaha subxaanahu wa tacaala wayacbuduunahu wayacmaluuna bikathiirin min sharaa'icihi wa axkaamih. In badan oo ka midii Ilaahay bay keliyeynayaan, ay cibaado ku keliyeynayaan, waxay ku dhaqmayaan oo noloshooda ka dhex muuqda in badan oo ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtiisi iyo sharciguu soo dejiyey. Dhinaca kale hadduu eego, waxa u muuqanaya waxyaabo fara badan oo uu saluugo oo ka mida habdhaqanka dadka muslimiinta xukaaman wa maxkuumiin, kuwa taliya iyo kuwa loo taliyaba. Guud ahaanna waxay isku waafaqsan yihiin xaaladdan ay ku jiraan inay tahay xaalad aan dhammaystirnayn oo aan raalli lagu noqon karin oo la odhan karin waa xaalatun sixiyatun mardiya, waa xaalad caafimaad qab oo raalli lagu noqdo. In badanoo ka midiina waxay ku tiraabayaan in loo baahan yahay isbeddel xaaladdaasi lagu sameeyo oo xagga wanaagga iyo horumarka iyo cadaaladda iyo khayrka loo guuro. Su-aasha muhimkaase waxa ay tahay, sidee lagu gaadhi karaa isbeddelka saxda ah ee loo baahan yahay? Waa teese waddada ay tahay in loo maro? Su-aashaasi jawaabteeda loo helo oo cudurka dawadiisa loo helo, waxaa muhima in la garto maa huwa addaa liyucrafa addawaa. Xanuunka muslimiinta guud ahaan hayaa waa maxay, si xanuunkaasi dawada ku habboon loo siiyo dadka muslimiinta ah oo xaaladoodu ay u noqoto tamaanta ay ku jiraan mid ka wanaagsan. Wax kasta oo muslimiintu ay saluugayaan oo ku saabsan wakhtigan iyo casrigan ay nool yihiin iyo wanaag kasta oo ay tabayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay sababtiisu inay tahay waxa iyagu ay sameeyeen. Mana aha taa macnaheedu qof kasta oo muslimii khaladka inuu qeyb ka yahay. Waa si guud marka xaaladda loo eego. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku uhi fii kitaabihi alkariim: kadalika nuwallii bacda aalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dadku haddii dulmi iyo khalad iyo gaf ay galaan, ciqaabka Ilaahay uu ku ciqaabo inay ka mid tahay kuwa daalimiina oo xaqooda ka duudsiiya madax iyo hogaamiyeyaal inuuga dhigo. Sidaasay aayadda ku fasireen a'immatulislaam laga soo bilaabo saxaabada ridwaan ullahi calayhim iyo culimadii ka dambaysayba. Mansuur ibni Abilaswad raximah llahu tacaala wuxuu ihi: sa'altu lacmasha can qowli illahi tacaala wakadalika nuwallii bacda aalimiina bacda bima kanuu yaksibuun, maada samictahum yaquuluun? Aayadda maxaad ka maqashay culimadii aada soo gaadhay ee kaa horreeyey iyagoo ku fasiraya? Qaala: samictuhum yaquuluun idaa fasada annaasu umira calayhim shiraaruhum. Dadka haddii xaalkoodu uu xumaado, sharku dhexdooda uu ku bato, waxaa madax looga dhigaa kuwooda u shar badan. Wa qaala alimaam Abu Bakr Alturtuushi raximah llahu tacaala: lam azal asmacu annaasa yaquuluun acmaalukum cumaalukum kama takunu yuwallaa calaykum, xataa dafirtu bidalika fi lqur'aan.
Fii qowli illahi tacaala: wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda bima kanuu yaksibuun. Wa kaana yuqaal: maa ankarta min zamanika fainamaa afsadahu calayka camaluk. Kamaan suulin inaan maqlo dadka oo leh sida aad tihiin baa madaxda laydinka dhigaya, camalkiinu siduu yahay ayay madaxdiinu noqonaysaa. Ilaa arrintaasi aan ka helay Qur-aanka kariimka ah, aayaddaasaan ka helay buuri. Waxay odhan jireen dadkii cilmiga iyo xikmadda iyo caqliga badanba lahaa, wax kastoo aada saluugto oo waktigaaga dhaca, ceebtu waktiga kama iman. Waxa kaa fasahaadiye, kaa xumeeye ee kaa kharibay waa camalkaaga. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala isaguna wuxuu yidhaahdaa: dhibaatadu kamay iman naqsi ku sugan rucaadda, dadka madaxda oo qura, bal innaqsu min alraciyati waarucaat. Waxaa nuqsaan diineed iyo nuqsaan adduunyaba la dareemayaa waa mid ka timi labadoodaba, labadoodaba nuqsaan ku sugan, oo kullun minhumaa yu'ahiru fi laakhari bikhayrin aw sharin. Madaxdu hadday wanaagsan yihiin, raad wanaagsan bay ummadda kaga tagaan. Ummaddu hadday wanaagsan tahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu madax uga dhigaa madax wanaagsan. Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada in badan wuxuu kaga warramay xikmadda Ilaahay ee ka muuqata ashyaada iyo axwaasha kala duwan. Wuxuu yihi: min xikmat illahi subxaana wa tacaala an jacala wulaata annaasi min jinsi acmaalihim. Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah in dadka madaxdooda uu ka dhigay kuwa la nooca camalkooda, oo dadku hadday cadaalad sameeyaan, naftooda u cadaalad sameeyaan, mucaamalaadka iyaga udhexeeya ay ku cadaalad sameeyaan, madax u cadaalad samaysu Ilaahay siiya. Haddii iyagu ay dulmi ku kacaanna, sida aayadduba tilmaantay, madax dulmida oo dulmigay geysteen mid in badan ka badan u geysata ayuu Ilaahay ku sallidaa. Haddii ay makri iyo khadiico ku dhaqmaan, shirqool iyo xadhig maleeg iyo hagardaamo, madax intaaba ku samaysa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku sallidaa. Xuquuqda iyaga lagu leeyahay iyaguna isku leeyihiin hadday bixin waayaan, Ilaahay wuxuu ku sallidaa madax xuquuqdii ay ku lahaayeen aanu gudin oo aanay ka helin. Waxaabaad moodaa, buu yidhi, in camalkoodii looga dhigay madax oo camalkoodu uu yahay ka kursiga u sarreeya loogu fadhiisiiyey, camalkoodii ayaa maamulaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa si guud inoogu sheegay dadka waxaa dhibaato ku dhacdaa inay tahay wax iyagu kasbadeen. Waa arrin mudan in loo fiirsado marka la qiimeynayo xaaladda muslimiinta ee la rabana xaalad ka wanaagsan in lagu bedelo. Dagaalkii Uxud wixii muslimiinta ku dhacay waynu garanaynaa, gaalay la dagaalamayeen. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay arrintaas sababteedu inay tahay, dhibaatadii ku dhacday sababteedu inay tahay khalad iyagu ay galeen. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Markay idinku habsatay dhibaato labalaabkeeda aad geysateen, idinku hore aad u geysateen, ayaad tidhaahdeen siday noogu dhacday. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow oo si cad aad ugu sheegtaa, waxaad idinku kasbateen oo idinku aada samayseen baa sabab u ah oo aad ku mutaysateen dhibaatadaas inay idinku dhacdo. Cashar baana laydin barayey si aad khaladka iyo gefka isaga ilaalisaan oo aad u noqotaan uma toosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa mutaysatay. Bal isgarab dhig khaladka ay saxaabadu galeen oo iskhilaaf iyo hal amar oo awaamirta nebiga ka mid oo ay khilaafeen ka koobnaa. Maantana bal xaaladda muslimiintu siday tahay u fiirso. Miyaanay xaq ahayn in la yidhaahdo muslimiinta marka lala hadlayo, waxaana xagguu nagaga yimi, maxaa sababay markay yidhaahdaan, qul huwa min cindi anfusikum, in loogu jawaaba miyaanay xaq ahayn?
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay la hadlaya wuxu uhi: maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Waxa wanaag aada la kulantaa xagga Ilaahay buu ka yimi, xooggaaga iyo xeeladaada kumaad helin, xataa camalkaaga wanaagsani kuu goyn maayo. Waa fadlun wa incaamun min Allah. Waxa dhibaato kugu dhacdana khalad adigu aada gashay ayaa sabab u ah. Maxaad u malaynaysaa dadka intooda kale? Qiimeyn saxa maaha in la yidhaahdo xukaamta haddii la bedelo xaalku wuu hagaagaya, waayo xukaamta nuqsaanta ku sugan iyo khaladka iyo gafka iyo cadaalad darrada iyo khilaafka in badan oo ka mida Ilaahay sharcigiisi iyo axkaamtiisii waxa u sababihi sidaasi aynu tilmaannay waa shacabka loo talinayo camalkooda. Waxaa ka mid ah arrimaha badiihiga ah oo qof kasta oo arrimaha u fiirsado si saxa wax u qiimeeya u arkayo anna lilraciyati atharan cadiiman fi raaci. Dadka la xukumaya ee loo talinayaa raad weyn bay ku leeyihiin qofka xukumaya ee u talinaya. Hadday yihiin iyagu uma toosan oo Ilaahay waddadiisa ku toosan oo Rabbi sharcigiisa ku dhaqmaysa oo dulmiga iyo cadaalad darrada ka fog, arrintaasi way ku raadeynayaan xaakimka u talinaya. Haddii kaleo iyagu ay yihiin ummad dulmiga iyo xaqdarrada, cadaalad darrada iyo macaasida iyo munkaraadku dhexdooda ay ku badan yihiin oo sharku uu yahay ka khaalibka ah, raad xun bay xaakimka ku yeelanayaan. Taasina maanta way noo muuqataa. Qawaaniinta iyo xeerarka dowladaha islaamka ay samaystaan ee xataa shareecada islaamka aan ka hor iman ahayn, sida qawaaniin lmuruur, xeerarka wadamarista iyo habeynteeda iyo nidaaminteeda, in badan oo ka mida afraadda shacabku waxay isku dayaan inay khilaafaan. Mar haddaanay kamarad yahayn ama askari taraafiga oo eegaya aanu jirin, waa tusaale taas, laakiin arrimo badan oo noocaasi ah ayaa jira. Waxaa dhacaysa xataa xaakimku hadduu khayr iyo wanaag doono iyo shareecada dadka inuu ku xukumo oo shacabkiisa iyo ummadda u taliya aanay u diyaarsanayn, in isaga laftiisa madaxtinimo jacaylo waa iskaga jiraaye arrintaasi inuu dib uga istaago, isaga oo xaaladooda dhowrayo, ilaalinayo, isle diidmo ama dagaal ama amar diidda ayaa kaa hor iman doonta. Waad garanaysaan qisadii Hiraql cadiim ruum, boqorkii reer Ruumi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam warqadda u diray isagoo ugu yeedhaya ila alislaam. Wuu yaqiinsaday diinulislaam inay tahay diinta xaqa ah, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, waxaan uu sheegayaana xaq xagga Ilaahay ka yimi inuu yahay. Waa kii lahaa haddaan gaari karayo waan u tegi lahaa, halkaygan hadduu joogana lugahaan u maydhi lahaa. Dadkiisii buu is yidhi bal tijaabi mowqifkay qaadanayaan haddaad islaamto. Wuu isugu yeedhay, intuu albaabada soo xidhay qasrigiisii ayuu la hadlay, arrintaasuu u bandhigay. Mar qura ayay sidii dameero diday ee ka yaaceen. Isaga laftiisii bay arrintaasi raad xun kaga tagtay oo xaqii uu yaqiinsaday dib uga noqdo ku dhiiran waaye. Diintiina sidaad ugu adag tihiin un baan eegayo, waan idin jarribaya, iska jooga buuri. Waad garanaysaa Najaashi, boqorkii reer Xabasha ee saxaabada soo dhoweeye ee difaacay, isaguna aamana billahi wa birasuulih wa bidiin lislaam. Iska dhaaf inuu fuliyo diintii islaamka oo dadka si cad uu ugu yeedhee, isagoo islaamnimada qarsanaya ayay geeridu u timi. Waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada u sheegay nin muslima oo walaalkoodii inuu halkaa ku dhintay. Salaatulghaa'ibna waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Cumar ibnu Cabdilcasiis raximah llahu tacaala intaanu isagu madax noqon dulmi iyo khaladaad fara badan baa ka horreeyey. Wax badan oo uu doonayey inuu fuliyo, arrimo badan oo uu doonayey inuu mamnuuco, wax badan oo hore u dhacay oo uu doonayey inuu daweeyo, wuxuu ugu dhiiran kari waayey shacabka ayaa kaa didi doona buu is yidhi. Dabeetana waxaad doonayso ee wanaagga mafsado ka weyn ayaa dhici doonta.
Waxaan innaga inaga qarsoonayn haddaynu xaaladeenna si gaara u qiimayno in dulmiga, laaluushka, musuqmaasuqa dadka dowladda u shaqeeya ay sameeyaan in badanoo ka mida inay sababtiisa shacabku ay leeyihiin. Laaluushka yaa bixiya? Waddada keeba intuu laaluush bixiyo waddada in ka mida ii gooya yidhaahda? Keebaa suu u helo qandaraas loo tartamayo laaluush bixiya oo yidhaahda aniga ii sheega inta lagu bixinayo, inta aan ku soo saameele, ama aniga isiiya, oo tartankii cadaaladda ahaa ee dadku u sinaan lahaayeen meesha ka saara? Yaa sameeya qof dulmi ama xumaan sameeyey marka la is yidhahdo wax ka qabta in loo doodo oo la difaaco? Dadkeenna intee in leeg baa diinta u hadasha oo marka diinta la khilaafo arrintaasi ay dhibtaa, amaba se ku tiraabto oo ku baaqda in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo sharcigiisa lagu dhaqmo? Intay ka noqonayaan marka la garab dhigo kuwa siyaasadda iyo masaalixdooda gaarka u hadlaya iyo kuwa qabaa'ilkooda iyo reerahooda u hadlaaya? In yar bay ka noqonayaan inta daacad u ah Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay dhib munkaraadku ay dhibayaan ee ka hadlaya ee macruufka iyo wanaagga dayacan u hadlaya. Intee in leeg baa Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ka mid ah oo dowladba dadka aan kaga xidhnayn oo haddana dadka dhexdooda ku dayacan? Shareecada islaamka inta ay shardi u tahay inay dowladi fuliso, awood lagu fuliyo, waxaa ka badan inta aanay shardi u ahayn ee fardiga muslimka ah iyo shacabka muslimka ahi isagu uu fulin karo. Waanaynu arkaynaa in badan oon dowlad bay nagaga xidhnayni sida ay u dayacan tahay. Odayga reerka mas-uulka ka ahay siduu u maamulaa gurigiisa? Shareecada iyo diinta ma ku dhaqaa? Munkaraadka ma kala dagaalamaa? Shareecada Ilaahayna mid ka shaqaysa gurigiisa ma ka dhiga? Ninka shirkad haysta arrinkiisu waa sidee? Iskuulka maamulaha ka arrinkiisu waa sidee? Waxaasoo dhami waxay u baahan yihiin qiimayn si loo garto isbeddelka saxda ee halku ka imanaya inay tahay inay ummaddu isbeddesho, xagga wanaagga ay isu beddesho. Oo xataa xaakimka marka hore aan wanaagsanayn ayaa ku khasbanaanaya ummaddu xaggay u kacdo isna inuu la kaco oo dhinaca wanaagga u raaco. Haddii ummaddu ay tahay mid ka shaqaynaysa xaakimka iyo dowladda u talinaysa inay wanaagga faraan oo diin ay kala hadlaan, oo qofkii u tagaaba uu ku odhanaya Ilaahay ka baqa, sharciga Ilaahay ku dhaqan, Ilaahay diintiisa fuli, waxa sharciga Ilaahay khilaafsan adaa awood u lehe, awood fulineede baabi oo ka hortag, shay kuma jira inay raad yeelan lahayd. Laakiin dadka maanta madaxdeenna u tagaa badankoodu maxay kala hadlaan? Ama arrin reer baa lagala hadlayaa, ama arrin shaksiya baa lagala hadlayaa, ama waa qof mansib iyo madaxtinimo gaara doonaya. Faashacbu qasaruu xataa fii amri lwulaati bilmacruuf wa nahyihim can ilmunkar. Xataa in dadka madaxda ah wanaagga la faro oo xumaanta laga reebo ayaa shacabka in badan oo ka midii ay ka gaabiyeen, iyadoo loo marayo waddada saxda ah ee arrintaasi fitne iyo fasaad aanay ku dhalahayn, midho fiicanna ay ku imanayaan ee shareecadu ay noo jidaysay. Arrinka Ilaahay baa inoo soo ururiyey oo tilmaamay addoomuhu xaal wanaagsan hadday ku sugan yihiin, Ilaahay xaalkooda mid xun inaanu u beddelahayn ilaa iyagu waxa ay samaynayaan ay beddelaan. Xaalad xun hadday ku sugan yihiinna Ilaahay inaanu ka beddelahayn ilaa iyagu ay la yimaadaan wanaag xaalkoodaa xun beddela. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Qoom waxay ku sugan yihiin inay ku eedayn Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu ay bedelaan waxay nafahoodu ku sugan yihiin. Idan isbedelku inagu inagu xidhan yahay, anigu igu xidhan yahay, aduu kugu xidhan yahay, qof kasta oo ragga buu ku xidhan yahay, qof kasta oo dumara buu ku xidhan yahay. Naftiisa ayaa isbedelku uu ka bilaabmaya, inuu caqiidadiisa saxo, inuu cilmigii shareecada barto, in lagu camal falo, nolosheenna aynu ka dhigno xayaatan turdi llaha subxana wa tacala, nolol Ilaahay raalligelinaysa. Markaasaa Ilahay wuxuu inagu abaalmarinayaa madax aynu raalli ku noqonno oo Ilaahay sharcigiisa inagu hagta, horumar adduunye aynu ku gaadhno, cadaalad inoo samaysa. Laakiin Toosnaan, cadaalad, wanaag, sharci ku dhaqan aan innaga laynaga helin, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxda inoo gelin maayo. Sunnaha Ilaahay ee looga bartay sidaa kumuu dareerin. As'al allaha an yuwafiqana lima yuxibu wayardaa. Aqulu qawli hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, saasi aada maqasheen, isbeddelka wanaagsani wuxuu ku imanayaa xaalka ummaddu inay isbeddesho. Altagyiiru annaacim ya'tii bitagyiiri ma bilanfus. Isbeddelka xariirta ah ee cidna aan xaganahayn, ee dhibaato iyo mafsada aanay la socon, wuxuu ku imanayaa ummaddu inay axwaasheeda hagaajiso, suu Ilaahay subxaana wa tacaala axwaasha uulaadooda iyo madaxdooda uu ugu hagaajiyo, kaasuu ku imanaya. Isbeddelka khashinka ah ee qallafsan, ee awood madaxeed u baahan, waxaa ka raadayn badan kana waxtar badan isbeddelka naacimkaa ee ummadda laga rabo. Isbeddelkaasina laba qodob buu kusoo ururaya. Ilaahay baa diin inoo soo dejiyey. Ilahay diinta wuxuu inoogu soo dejiyey inaynu ku camal fallo. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu amray iyo cidda raacdaba sida loo amray inay u noolaadaan sharciga Ilaahay u soo dejiyey ee hagaha saxda ah inay ku camal falaan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aanka raaca, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, isagaa wanaag oo dhan idinku hanuuninayo o idin gaadhsiinaya, mid diineed iyo mid adduunyaba. Nuqsaanna ma laha diinulislaam oo qodob ka dhiman oo meel kale looga doonayaa ma jiro. Wanaag oo dhan si gaaroo cayimisi ku jirtaabay u sheegtay, ama qawaacid guud oo wanaagyadoo dham ay hoos imanayaan bay dejisay shariicatulislaam oo ilaa yowmi alqiyaama shaqaynaya. Waayo allihii khalqigan abuuray cid ka taqaanaan aanay jirin baa soo dejiyey, kama qaala rabbuna: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Sidaa awgeed xukumkaa Ilaahay mid ka wanaagsani ma jiro. Waman axsan min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waddada lagu gaadhayaana waa waddada noocaas. Arrinta labaada lagu gaadhayaa waa ummaddu diinta inta aan dowladba kaga xidhnay inay ku camal fasho. Arrinta saddexaad waa shacabku inay naasixiin u noqdaan madaxdooda, oo wixii wanaagsan ay ku garab istaagaan, wixii xunna ay ka waaniyaan. Waayo madaxdu samada kamay soo dhicin, dad nooc gooni oo wax kale laga sameeyey maaha. Waa kii shalay masaajid kugula tukanayey, waa kaad maqaaxida ka wada shaahaynayseen, waa kaad isku reerka ahaydeen, aad qaraabada ahaydeen. Waa fa huwa mina, innaga ayuunbuu inaga mid yahay. Laysa bixajar walaa bixadiid, dhagax iyo birtoona maaha. Saynu inagu ugu baahan nahay wixii aynu jaahiliin ka nahay in layna baro, wixii aynu ka gaabinay wanaagana in layna faro, wixii xumaana ee inaga dhacana in laynaga waaniyo ee iyaguna u baahan yihin. Waanaduna waddo loo maraabay leedahay, oo qofku waa adigoo kale, weliba haybaddii madaxtinimo iyo mas-uuliyaddii ummadda ayuu huwan yahay. Oo haddaanad si fiican nasteexada u gudbin, isagana shaydaanku wuxuu ku waswaasinayaa inaad cadowgiisa tahay, oo isaguna dhufaysku dhinaciisa ka soo gelaya. Waxaa caalamulislaami maanta fasahaadiyeyna waa nin madaxa u arkay dadku inay kursigiisa ku socdaan oo difaac galay, difaacaasina u sababay in badanoo xuduudda Ilaahay ka mida inuu dayaco amase uu ka tallaabo. Iyo dadka, gaar ahaan dadkii ducaadda ahaa ee dadka diinta ugu yeedhayey, oo iyaguna u arkay ummadda waxaa lagu bedeli karaa inuu yahay in madaxdooda la bedelo, oo iyaguna altaqyiir maa bilxukaam xalka ka dhigay. Xukaamta waxa ku suganna in la bedelaa wanaag bay horseedaysaa, iyadoo waddada saxdaa loo marayo. Shacabkiiyo ummadda waxa ku sugan in la bedelaana waa ta asalkaa weeye. Ilaahay xikmaddiisuna kumay dareerin, sida uhi Ibnulqayim raximah llahu tacaala, dad fisqi iyo fujuur iyo dulmi iyo diinta Ilaahay oo la khilaafaa ay dhexdooda ku badan tahay, madax wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Hadalka aan idhi iyo hadalka ay culimmadu yidhaahdaan, Cuthmaan ibnu Cafaan baaba laga wariyaa: ina Allaha yanzicu bisultaan Maa laa yanzicu bilqur'aan. Ilaahay qofka madaxda ah waxa uu ku siiba waxaanu qur-aanka ku siibin, oo wanaaggii inuu fuliyo awood u leeyahy, xumaantii inuu ka hortagana awood fulineed buu leeyahy. Hadalkuu yihi Abubakar radia allahu canhu markii la weydiiyey khayrkan ilaahayna siiyey ilaa goormuu baaqi ahaanaya, uhi ma staqaamat lakum aimatukum, inta madaxdiinu ay toosan tahay. Labadaasi isma diidayaan. Madaxda wanaagsani marka hore waxay ku imanaysaa wanaagga shacabka. Madaxda wanaagsanina ee wanaagga shacabku uu dhalee sabab uu noqdayna wanaaggii bay fulinayaan, sharka iyo xumaantiina way la dagaalamayaan. Falaa tacaaruda bayna alqaacidatayn, labada qaacide kuwa iska hor imanaya oo isdiidaya maaha. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qof waloo innaga inaga midii dib ha isugu noqdo, naftiisa ha xisaabiyo halka isagu sharcigii Ilaahay, cadaaladdii iyo wanaaggii iyo toosnaantii uu ka taagan yahay is eego. Qayb kastoo shacabka ka midii iyagu qiimeyn ha isku sameeyaan. Innagu aynu nafaheenna islaaxino oo aynu wanaajinno oo Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa aynu ku dhaqanno. Yaynaan inagu istaskiyadaynin ashucuub alislaamiya oon la odhanin shucuubtu waa dad fiican laakiin madaxda xun. Shucuubtu wanaaggii laga rabay hadday la yimaadeen oo xuquuqdii ku waajibtay ay dhammaystireen, wixii loo diidayna ay ka fogaadeen, Ilaahay cidna ma dulmiyo ee madax xun Ilaahay madax ugama dhigeen. Camalkoodu wuxuu u gooyey ayuunbaa madax u noqday. Waddada noocaas ee isbeddelka loo maro ee kitaabka iyo sunnaha iyo hadalkii a'immadii horeba ku sugan waa waddo waaqicana si dhaba u waafaqsan, waa waddo shar iyo fasaad iyo dhibaato iyo nabadgelyo darro midnaba aan dhalahayn. Sidaan hore u sheegayna waa waddo aada u sahlan oo bilaa kadeeda oo bilaa dhibaato ah. Dadka inta cilmiga taqaanaa ha u kacaan dadka inay cilmiga baraan oo wanaagga ay faraan oo xumaanta ay ka reebaan, inta kalena ha caawiyaan. Qof waliba masalada uu garanaya min masaa'il diinina ka mid ee dayacan, cidda dayacday ha u sheego. Masalada uu garanaya ee diinteenna xaaraan ku ah, xaaraan badan bay garanayaan dadka aan culimada ahayn. Xaaraantu mid ay culimadu u yaqaaniin iyo mid caamatu naas ay yaqaaniin bay isugu jirtaa. Waa munkare dhammaanteenba meel aynu uga soo wada jeesanno. Markaasu wanaagga iyo khayrku dhexdeenna ku badanaya oo Ilaahay dowlad iyo dadweyneba uu ina barakaynaya oo adduunyadeenna iyo diinteenna iyo aakhiradeenna intuba ay noo hagaagaysaa. Waasal Allah subxana wa tacala an yuwafiqana lidalik. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma asqina algaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.